Ururka Hiil Burco ayaa maanta deeq raashina oo dhammaystiran waxay u qaybiyeen 80 qoys oo ka mid ah danyarta iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Burco. Ururka Hiil Burco ayaa raashinkaasi kaga farxiyey qoysas aan haysan afurada bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysaa. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey Maxamed Saleebaan Raxaaba oo ka mida mas-uuliyiinta Hiil Burco.
Barnaamijkan waa barnaamij khayri ah, waxaa fulinaya ururka Hiil Burco. Maaha markii ugu horreysay ee ururku barnaamij ka furo ama wax hawl ka qabto gobolkan Togdheer iyo degmada Burcaba. Waxaa jiray dhowr barnaamij oo hore ururku u qabtay. Barnaamijkan waxay ururka Hiil Burco ugu magac dareen Hiil Walaal. Waxay ugu talagaleen inay ku afuriyaan qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Burco, maadaama bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso oo waqti kooban nooga hadhsan yahay. Barnaamijkan waxaa insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonaa 80 qoys. Qoys kasta waxaa la siin doonaa 9 item oo ka mid ah raashinka asaasiga ah oo 9 nooc isugu jira ayaa qoys kasta insha Allahu tacaala la siin doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee barnaamijkan runtii qarashkoodii iyo adduunkoodiiba ku soo bixiyey, ka soo qayb qaatay, inta Hiil Burco ku jirta iyo inta kale muxsiniinta ee fariinta la gaadhsiiyey ka soo qayb qaatayba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo naftiisa ula baxay, mid waalidkii ula baxay iyo mid ubadkiisa ula baxayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaraan rajaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, culimada iyo qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan in raashinka ah oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka Hiil Burco, aadna ugu duceeyey muxsiniintii ka farxiyey masaakiintani.
Waxaan u mahad celinayaa Hiil Burco iyo hadday qurba joog yihiin iyo hadday halkan joogaanba. Hawshiinni iyo dowrkiinni iyo waajibkiinni ayaad gudateen, bulshadiinna iyo dadkiinna iyo gobolkiinna idinku lahaayeen. Waan idiin ducaynaynaa. Taariikhdaana isqori doonta qof walba waxa uu qabta bulshadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa.
Ururkan dhallinyarta ee magaciisa laydhaa Hiil Burco waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa dadaalkaa ay sameeyeen ee sadaqadda maanta ay ku bixinayaan ee shahrulcibaada, shahrulkhayr, ayaamo yaroo koobani inaga xigaan ay u bixiyeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Xilligu waa adag yahay, abaaro iyo cudurraa jira, waana labadii Ilaahay gacmaha hoos dhigan jiray laga ducaysan jiray. Dabkunbaa saddexeeya. Labadaa cudura maantayna haysta waxa lagaga baxay waxa weeyaan waa sadaqaad. Waa sadaqaadka aynu dadka masaakiinta ee waxooda aynu hayno, Ilaahay inoo dhibay waxoodii, inaynu dib ugu celinno.
Dadkan waa dadkii wada jilicsanaa ama dadka vulnerable-ka ahaa. Waxaa ku jira dad disability ah oo indhoolayaashii baan arkaya, ururkii indhoolayaasha. Runtii waa waxa weeyaan waxyaabaha muhiimkaa bay ahaayeen dadka aan indhoolayaasha, dhagoolayaasha, dadka lugtala, dadka indhaala, dadkaasoo kale. Runtii waa dadka aynu u baahan nahay inaynu bulsho ahaan ku baraarugno ee aan awoodi karayn inay shaqo tagaan ama ay meel ka doontaan bisha Ramadaan waxay ku noolaan kari lahaayeen.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa arrintaa ay u kaceen Hiil Burco ah oo ah inay ummadooda ay u burmanayaan ah kuwooda tabaalaysana dacfigu ku jiro, walba khusuusan gaar ahaan waxaynu ku jirnaa xaalad dadka waddanka ku jira abaaro iyo xanuuno. Runtii wakhti munaasiba ayay ku soo beegeen. Ilaahay mar labaad, mar saddexaad waxaan uga baryaynaa arrintaa ay u kaceen Allaha qabto. Dadkii la baxay infaaqa waliba bisha Ramadaanna ku soo beegay, Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka Allah ugu waafi yeelo.
Runtii doonaya halkan inaan uga mahad celiyo waxa weeye qolada qurbajoog anuga ku hadlaya afkoodii, oo runtii aniga iyo xildhibaan Jaamac Bokor iyo aanu ka tirsannahay xildhibaan dadka jooga qurbajooga ee sadaqadan soo bixiyey, khaasatan anigu magaalada UK, magaalada London. Waxaan idin gaadhsiinayaa sadaqadeen la soo baxnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa meel wacan bay ku dhacday.
Waa xubin wacan, laakiin dadka baahan ee magaalada jooga wuu ka badan yahay. Dadka baahan Ilaahay baa kaafiyahe, Ilaahay ha kafeeyo oo waxay kaga maarmaan Ilaahay ha siiyo.
Allah idin barakeeyo. Ururka Hiil Burco hadduu guda joogiyo hadduu daba joogaba aad baan ugu ducaynaynaa, waana dad sharaf mudan, waananu aragnaa maanta waxyaalaha ay bixiyeen, xitaa raashinka ay bixiyeen baa gobonnimadu ka muuqata.
Halkan waxaan hambeliyo iyo bogaadin iyo ducaba uga soo jeedinayaa ururka Hiil Burco maanta sida fiican ay wax u bixiyeen. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay mid khayr leh idinku bedelo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo.
Charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.